Aad buu umahadsan yahay. Kaasi wuxuu ahaa wariyaheena Siyaad Ismaaciil oo warbixintaasi magaalada Wajeer inooga soo diray. Magaalada Muqdishona waxaa maanta lagu qabtay munaasabad lagu xusayay maalinta dhalinyarada adduunka, taasoo laga xusay dunida caalamka. Aweys Maxamuud Jilcow ayaa warbixintan Muqdisho inooga soo diray.
Ka sokow in Muqdisho lagu xuso maalinta caalamiga ah ee dhallinyarada, waxaa jiro dhibaatooyin badan oo ay dhallinyarada Soomaaliyeed kala kulmaan gudaha dalkooda iyo dalal kale oo ay micin bideen.
Dhalinyarada Soomaalida waxaa lagu xaglinayay inay ka mid yihiin burcadbadeedka, inay ka mid yihiin dhalinyarada dhibaatooyinka ka geysta dalka, laakiin waxaad arki kartaa millions dhalinyaro ah ee u diyaar garoobay inay horumarka dalka qayb ka noqdaan, nabadiina soo celiyaan aad arki kartaa. Waxaan qayb ka nahay marka waad arkaysaa in nabadii loo taagan yahay, in dib u dhiskii dalka loo taagan yahay, in adduunyada la tusaayo inaanan ka liidanin. Marka qayb muhiimaan ku leenahay in dhalinyarada Soomaaliyeed ee door muhiima ka ciyaaraan.
75% dadka Soomaaliyeed waa dhallinyaro, laakiin badankood maysan helin garabkii ay ugu baahnaayeen dowlad shaqayso. Khadiijo Maxamed Diiriye, wasiirka wasaaradda dhallinyarada iyo ciyaaraha ee xukuumadda Soomaaliya, ayaa aaminsan in 10kii sano ee ugu dambeysay ee dhallinyarada Soomaaliyeed ee wax ku bartay dalka ay sameeyeen horumaro kala duwan, kaalin muhiimna ay ka qaadan karaan soo celinta nabadda.
Haddaba dhallinyarada Soomaaliyeed waxay dhisi karaan nabadda, dib u heshiisiinta iyo hanashada dimuqraadiyadda dalkeenna. Waxaan idinku baaqayaa wakiilada dowladaha iyo ururada deeqbixiyaasha inay la shaqeeyaan ururada dalladaha bulshada rayidka ah ee dhallinyaradeenna. Ayuu Golaha Guud ee Qaramada Midoobay ay isugu yimaadeen magaalada Lisbon 8dii ilaa 12kii Ogost 1998dii, taasoo lagu ayiday in 12ka Ogost ay noqoto maalin caalami ah ee dhallinyarada adduunka lagu xuso.
Xukuumadda Soomaaliya ayaa dhowaan ku guuleysatay in dhallinyaro badan laga soo daayo xabsiyo ku yaala dalka Itoobiya, laakiin weli kuwo kale ayaa ku jira xabsiyo ku yaala wadamada Yemen, Indiya iyo Masar, kuwaasoo badankood ku eedeysan ka mid ahaanshaha Al-Shabaab iyo burcadbadeednimo. Mahdi Maxamed Guuleed, ra-iisul wasaare ku-xigeenka xukuumadda Soomaaliya oo ka qayb galay munaasabadda lagu xusayay maalinta caalamiga ah ee dhallinyarada adduunka, ayaa sheegay in dhibka ugu badan ee hadda haysta dhallinyarada Soomaaliyeed uu yahay tahriibka, xukuumadda Soomaaliyana ay ka soo saari doonto qorshe cad oo wax loogu qabanayo arrinkan.
Dhallinyarada iyo tahriibka marka la yidhaha dhallinyaro Soomaaliyeed maxaad ka filanaysaa? Waxaa laga yaabaa dunida qaarkeed inay yidhaahdaan waxaa laga yaabaa uun inay dhallinyaro tahriib u taagan tahay. Muxuu tarayaa tahriibku? Waxaynu ognahay dalkaaga markaad joogto inaad karaamo ku leedahay, magac ku leedahay, sharaf ku leedahay. Waa inaynu beddelnaa dhallinyarada Soomaaliyeed inaanay tahriib u taagnayn ee ay horukac, wadajir, midnimo iyo dalkooda ay dhistaan. Dalkaa dihin ee khayraadka leh, xeebta ugu dheer Afrika leh, beeraha leh, xoolaha nool leh, macdanta leh, baadroolka leh, shidaalka leh, waa inaynu kala soo baxnaa manaafacaadka ku jirta iyo khayraadka ku jirta ee dihin.
Aweys Maxamuud Julcawaartian, Muqdisho.